الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Nabadgelyada guud ee deegaanku 100% nabadgelyo weeyaan deegaankeenu. Sidaad la socotaan, 21-kii bishii lasoo dhaafay Ingiriiska waa kii nimanka argagixisadii ay deegaankeena weerar badheedh cad ah ay ku soo qaadeen. Weerarkaas qorshaha koowaad ee laga lahaa wuxuu ahaa in magaalooyinka xadka ku yaalla iyo ciidanka degan la waxyeeleeyo, ciidan hubkiisa iyo saanadiisa loo dhammaystiray, wakhti dheer gobollada, ma garanaysaa, dhexe tababar ku qaadanayay in gudaha la geliyo. Waxa soo dedejiyena wuxuu ahaa oo durbe, ma garanaysaa, soo dedejiyey howlgalkii Ceelkari yaa soo dedejiyey. Oo howlgalkii Ceelkari waxaa la rabay degmooyin fara badan, sidaan waraysigaygii hore ku sheegay, degmooyin fara badan hubka Ceelkari ku aasan oo kale in lagu aaso, ciidan in lasoo tababaro, in ciidankaasi isagoo shacaba u yimaado. Kadib adigu degmooyinka kolkii ciidankaas iyo hubkaa lagu dhammaystiro, in ciidanna uu soo galo, kuwaasina hubka un ay qaataan. Aroor un marka lagu waabarisiyo qorshuhu ahaa. Laakiin qorshihii waan fashilinay, annaga iyo xukuumadda iyo shacabka oo gacmaha is haysana yaa qorshihii fashilinay. Qabad walba oo ku soo barta waxbaad ka barataa. Duulaankii, ma garanaysaa, Al-Shabaab ay nagu soo qaaday waxbaanu ka baranay. Waxaanu ka baranay muxuu ahaa? Xadka meelihii naga bannaanaa oo dhan inaanu xidhno, si, ma garanaysaa, inta gudaha usoo gashana aan u dhamsisno oo, ma garanaysaa, tallaabo looga qaado, in dambana ay noogu soo gelin. Xadka meelihii naga bannaanaa oo dhan waanu xidhnay. Shabakad sirdoon oo, ma garanaysaa, adagna waanu, ma garanaysaa, iyadoo sii samaysnayd waanu sii adkaynay. Xuduudka waan soo maray, gaar ahaan Caato iyo Ceelberde ayaan soo maray, oo labada goobood ee, ma garanaysaa, ugu khatarsan ah. Labadaaba waan soo maray. Kow, ujeeddada aan yani u soo marayay waxay ahayd isku xidhka bulshada iyo ciidanka ayay ahayd. Laba, nimankan khawaarijta nafla caaridka ihi waxay waddanka aad u geliyeen miino, oo iminka iyagu weerarkii, ma garanaysaa, ay ku soo qaadayeen, ay soo qaadayeen khasaare fara badan maadaamaanu u geysanay. Weligoodna waxaan lagu samaynin aanu ku samaynin oo shacabkeenna uu ku sameeyey weligood laguma samaynin, lama arag intii, ma garanaysaa, dhowr iyo tobankii sano ee Al-Shabaab, ma garanaysaa, Soomaalidu ay la dagaalamaysay, nin Al-Shabaab, saddex nin oo Al-Shabaaba oo murkanya ah ama, ma garanaysaa, dagaal lagu qaqabtay oo dad shacabihii dabada ka wado weligeed lama arag. Marka maadaama oo, ma garanaysaa, aanu ceebaynay oo aanu ku ceebaynay, ma garanaysaa, Geeska Afrika iyo caalamkaba aanu ku ceebaynay, dhibaato fara badan oo naf iyo maalana aanu u geysanay, waxay imika ka yaaban yihiin rajaajad adag oo, ma garanaysaa, u diyaargarowna maadaama aanu wadna, waxay ka yaaban yihiin in aanu weeraro oonu Soomaaliya aanu galno. Marka qadanaha xagga Soomaaliya ama jihada Soomaaliya wixii, ma garanaysaa, dhul naga xigay, wixii waddan naga xigay oo dhan bay miinayeen. Marka bulshada miinooyinkaasi sayna waxyeella u gaarsiinin, bulsho ay gaarsiisayna way jirtaa, oo meesha la yidhaahda Yeed bajaash ka soo baxday oo baari ku soo socotay, saad warbixinta inaad maqasheen baan u malaynahay, way la qaraxday, way ciyaal yaryar oo masaakiina watay, shan tiyo way ku dhintay. Marka bulsho dambe si ayna nooga waxyeeleen, labada dhinacba miinadii yaan ka saarin, annagoo iskaashanayna ciidanka militariga ee mahandhiiska miinada yani khibradda u leh. Marka ujeeddada labaad ee aan u tegeyna inaan nadiifino oon miinada, ma garanaysaa, aan iska nadiifino ayuu ahaa, iyo u diyaargarow inaan, ma garanaysaa, si kama dambays aan meel, ma garanaysaa, aanaan isdhowranin Al-Shabaab oo aanaan, ma garanaysaa, issoo horfadhin. Wayna dhici doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Goortaasay goortaasay dhicin ma odhanayn, laakiin way dhici doontaa. Isku xidhka shacabka ee imika, ma garanaysaa, aanu isku soo xidhaynay, shacabka aanu isku soo xidhaynay, inta badan shacabka gudaha ku jira 90% ama 89% iyo ciidanku way isku xidhnaan. Laakiin shacabka ay ciidanka inta badan, ma garanaysaa, isku xidhkooda imika xagga aan u aadnay waa shacabka Soomaaliya dhankeeda yacni xiga, waa dadaan isku afnahay, isku diinnahay, isku dhaqannahay. Marka dadkaas iyo ciidankaasi aan isugu xidhnay qorshaha naga koowaad ahaa. Ta kale, duulaankii dee cidda, ma garanaysaa, fashilisay ee dhabarka Al-Shabaab ka jebisay shacab bay ah, shacab bay ah. Anigu xabaddii ugu horreysay habeenkii Jimcaha imika aan kaaga sheekeynayay, xabaddii ugu horreysay ciidankii riday ninkii hogaaminayay baan ahaa.
Cidda nagu hogaamisay nimanka Huluul meesha la yidhaahdo way ka baxeen. Amin casara baanu Huluul gallay. Huluul kolkaan aminka casarka ahaanu gallay, ree Huluul dee wayna sii qaadeen odayaashoodii iyo waxgaradkoodii. Intay ma garanaysaa inoo yimaadeen yidhahdeen nimanku meesha fadhiya yaanu idin tusayn. Wayna kaxeeyeen nimanku meeshay fadhiyeen bayna tuseen. Xabaddii ugu horreysay halkaasay ka qaraxday. Ilaa maalinkaa ninkii ugu dambeeyey soo aftaraynay, dee shacabku wayna garab ordayey.
Hadda talisye cusub baa taada, howlgallo cusub iyo qorshayaal cusub lagaaga baahan yahay. Bal dhinaca qorshayaasha shacabka, maxaa qorshe ood hadda wadaan oo aad ciidanka ku hogaamin doonto?
Bulshadayda waxaan u ballan qaadayaa guuldarro dambe inayna maqal insha Allahu. Annagoo Ilaahay baan ma garanaysaa yaa guusha iyo guuldarradaba gacantiisa ay ku jirtaa. Marka Ilaahay ma garanaysaa annagoo baryayna oo Ilaahay ma garanaysaa gacmaha hoos dhiganayna oo istiraatiijiyadanada iyo dadaalkanagana wadna, shacabkanagu guuldarro dambe inuuna maqal dhinacnaba dhinacnaba. Zamanka la galay zaman colaadeed weeyaan, saad la socotaan, meel ayna xabaddu ka dhacayna ma jirto. Ninkii ma garanaysaa dee gunnimo ugu talagalayna wuu seexan, ninkaan gunnimo ugu talagelina wuu diyaargaroobi. Marka annagu waanu u diyaargaroobeynaa meel walba oo ma garanaysaa deegaanka laga soo weeraro inaan ma garanaysaa naftanada qaaliga ah aan u huro. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu guusha gacantanada meel walba uu soo geliyo. Dulmina samayn mayno. Dulmi wax la yidhahdana waan iska ilaalinayna. Waxyaalaha guuldarrada keena waa dulmi. Dulmi wax la yidhahdana waa iska le istiraatiijiya noo taalla. Marka waxa weeyaan inaan u diyaargarowno caqabadaha naga hor iman doono, tababar inuu ciidanku sameeyo, in la tababarto ciidanka, inaan tayeyno waajibna saaran weeyaan, inaan ciidanka tayeyno waajibna saaran weeyaan.
Ugu dambeyn, shacabka waxaad ugu baaqi lahayd?
Shacabka ko waxaan ugu baaqayaa Ilahay ka cabsada meelaad joogtaan. Dad Islaam baa tihiin, weligiin inaad isa sudhnaataan oo jilibba jilib un uu sudhnaado, reerba reer un ma garanaysaa uu ka eed sheegto, waa dhibaato. Caqliga dadka bini'aadmiga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Dib intaad isugu noqotaan Ilaahay ka cabsado, nin walbaba qabrigaaga ilaasho. Jilib aad difaacday waxba kuu tari maayo. Taa waa waanada guud ee Soomaali meelay joogto yani aan ku waaninayo. Ta kale een shacabka aan kula dardaarmaya, shacabkeenu shacab nabadgelyada jecel weeyaan, gaar ahaan nimankan argagixisada ee khawaarijta ah aad buu ma garanaysaa shacabkeenu uga soo horjeeda. Marka sidaa hadda ka horba ma garanaysaa noogala shaqayseen nimanka argagixisada ee deegaanka ma garanaysaa soo weeraray ee aad gudmaha iyo budhka ma garanaysaa ee aad ugu soo qabanayseen, inaad iminkana ugu soo qabataan oo sidaa hadda ka horba noola shaqayn jirteen aad noola shaqaysaan yaan kula dardaarmahayaa.